Xadiidkeeni 21aad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: man tatababa, qofkii dhakhtar iska dhigo, qofkii dhakhtar iska dhigo asigoo dhakhtar ahayn, oo walaa yuclamu, haddana aan la aqoonin, aan la garanaynin, minhu, asiga xaggiisa, tibun, dhakhtarnimo, fahuwa kaasi daaminun, wuu gudayaa, waa mid damaanayo oo gudayo wuxuu halleeyey. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay qofkii dhakhtar iska dhigo. Waxaa badan maanta dad badan dhakhtar aan ahayn oo dhakhtar iska dhigaayo oo leeyihiin dadka ayaan daaweyneynaa, oo dhibaato fara badan iyo dhib fara badan dadka ku haayo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkaas oo kale, qofkii dhakhtar iska dhigo oo inuu dhakhtar yahay dadka ugu sheekeeyo, asigoo haddana aan la ogeynin dhakhtarnimo, inuu dhakhtar yahay lama ogo, yacni meeshuu ka soo baxay, uu ka soo bartay dhakhtarnimadan lama yaqaano, shahaado unbuu wataa ama meel uu ka yimaado hadda lama yaqaano, wuxuu sheeganaya inuu dhakhtar yahay. Qofkaas oo kale wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu xalleeyo, qofkuu dilo, qofkuu wax u geysto, qofkaas oo kale wuu gudayaa, waayo dhakhtar ma ahan, dadkuu been uu sheegaya, ummadda ayuu halaagaya. Marka kaas oo kale wuxuu halleeyo damaanad ayaa laga qaaday, ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: man tatababa, qofkii dhakhtar iska dhigo oo walaa yuclama, aan haddana la aqoonin, aan la garanaynin, minhu, asiga xaggiisa, tibun, dhakhtarnimo, inuu dhakhtar yahay wax yaqaano ma lahan, fahuwa kaasi daaminu, waa mid gudaay wey, wuu damaanayaa wuxuu xaleeyo. Hadduu qof dilina ama waa loo dilaya ama diye ayaa laga qaadaya. Hadduu qof dhaawac soo gaarsiin sidoo kalena diye ayaa laga qaadaya, qofkaas wuu gudaya wuxuu xaleeyo.